Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa amray taliyaha ciidanka xoogga dalka in si deg deg ah baaritaan ugu sameeyo falkii lagu weeraray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xawaale Xasan Qaybdiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod si baaritaan dhab ah loogu sameeyo falkii loogu galay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid, taas oo uu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo fal sharci daraa, cid walba oo kulug yeelatana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Hadalka ayaa si kooban loo soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Gorod ayaa sheegay in ay baaritaan deg deg ah ku sameynayaan dhacdadan oo ah wax laga xumaado, madaxweynaha dalkuna uu amray in si dhaqsi ah jawaab looga bixiyo arrintaasi.
Anigu halkan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filahaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay in ay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa, waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Wax aan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo fool xun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigan ciqaabteeda ay hesho. Intaasaan rabaa inaan iraahdo.